Taliska booliska magaalada Jariiban ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo saaray awaamiir cusub oo lagu adkeynayo amniga degmada, iyada oo si rasmiya loo mamnuucay in hub lagu dhex wato gudaha magaalada. Taliyaha saldhigga booliska iyo taliya ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cid kastoo lagu qabto iyadoo hub ku dhex wadata magaalada lala tiigsan doono sharciga si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida degmada. Waxay xuseen in ciidanka boolisku ay xoojiyeen howlaha amni, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan dadaalada lagu sugayo badqabka shacabka. Sidoo kale shacabka ayaa lagu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka kana fogaadaan wax kastoo qalqal gelin kara amniga iyo kala dambeynta bulshada.
Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta degmada Jariiban meel walba ay wada joogaan, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Waxaanu soo saaranaa awaamiir qusaysa amniga iyo badqabka degmada Jariiban. Waxaanu faraynaa dhammaan shacabka degmada Jariiban wax qori ah oo lasoo oo 10-ka saac iyo bar galabnimo meesha lagu arko lagu dhex qaadan karo degmada Jariiban meel kastoo ay tahay ma jirayso, mana jiri doonto, mana dhacayso. Waxaa la rabaa awaamiirta in loo hogaansanaado, ma garat? Markii aanu aragnay ammaanku meesha uu marayo, markii aanu aragnay kiisaska dhacay, mobil furashada, handadka, waxaanu awaamiir ka soo rognay qori iyo bastoolad magaalada lagu dhex qaadan karo degmada Jariiban oo haddaanu joogano santarka ah ma jirayso, raallina ka noqon mayno. Ogaada, waxaanu faraynaa ciddii lagu arko qorigeeda dowladda iskale, nolol kama daba yimaado, nolol kuma yimaado. Cid aanu dilayno iyo cid aanu laynayno iyo cid aan u soconaa ma jirto. Ninkii asagoo ku dagaalamay qorigiis oo damca inuu ciidanka shaqaynaya qori sharci darraa ninkii isku dhejiya oo kula dagaalama, looga harmaya ugana carari mayno. Tillaabada uu xaqa u leeyahay iyo waajibka uu leeyahay baa maraya. Kun hadday nooga dhimanayso qorigaas annaga noo boqoran, waanu qabanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waanu kula dirirnaa, waanu ku qabanaynaa, ma garatay? Haddeer macnaha haddeer ha la ismaqlo, qorigaaga meel dhigo, gurigaaga dhigo. Meeshaan meel amniyay ahayd, xaalad kama jirin, dagaal kama socdo. Maxaa qoriga magaalada loola? Magaalada hadda waxay noqotay naf iyo qori bay noqotay. Yaa ka dhigay? Dad samaawi ah ama cirka ka yimid maayo, waa dadkii joogay. Adeer, waxaa la rabaa cid allaaliya cidday rabto. Anugu aan hebel oranayo, qoryihiina xaraysta. Qorigii magaaladaas aan ku arko dowladda iskale, dhigi Jariiban baa iskale. Waxaanu waafajinaynaa sharciga. Qofkii lagu qabto iyo qorigiiba waxaanu horkeenaynaa maxkamad iyo cadaalad iyo laamaha amniga, ma garateen? Intaasaanu hadda anagu waxa weeye shirkayga jira aad uu ku saabsan yahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.